أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiraa darsigii saddexaad oo kitaabka Tacliim Almutacalim, fasalka saddexaad ayaan yani cashirka saddexaad baan ku jiraa. Faslun fi niyati fi xaali tacallum. Wuxuu fasal yahay niyada, qofku inuu niyoodo xaaladda uu wax baranhayo ee tacliimta uu ku jiro, inuu maaragtay uu niyoodo cilmiga dalabkiisa uu niyoodo, yani inuu qofku yani uu iska yani bugta raac inu iska ahaado oo dadka iska dhex soo lama rabe. Ulajeedada iyo qasadka uu tacliintan iyo waxbarashadantada uu ka leeyahay inuu niyada ku qabsado ayaa la rabaa. Maarata niyadii buu baab yahay. Uma laabudda, waxaa lagama maarmaana lahu daalibkii, ninkii daalibulcilmiga ahaa, waxaa lagama maarmaan u ah min aniyati niyo fii zamani tacallumi alcilmi, cilmiga zamanka uu baranhayo ee uu daalibulcilmiga yahay inuu niyo la yimaado ayaa lagama maarmaan oo waajib noqonaysa. Id cila anniyatu, niyadii, hiya iyadu alaslu, asal weeye, fii jamiici alaxwaali, axwaasha oo dhan, xaaladda uu qofka ku sugan yahay, hadduu cibaado samayn iyo inuu niyo la yimaadaayo waa lagama maarmaan. Shay ashyaada cibaadaadka inuu la yimaadaayo fard waay, laakiin ashyaadan cibaadada ahayn inuu niyo la yimaadaayo waa arrin wanaagsan weeye oo maaragtay sunna ah wey. Marka id cila anniyatu, niyadihi iyadoo alaslu, iyadaa asla, fi jamiici alaxwaali, axwaasha dhammaanteed. Waa liqowlihi sala allahu alayhi wasalam, nabiga qowlkiisii uu yihi: inama alacmaalu binniyaat. Acmaashu waxay un ku salaysan yihiin niyay ku salaysan yihiin, waxay ku salaysan yihiin camalka masuubadiisa iyo masuuba la-aantiisa iyo in laguu ciqaabo oo iyo inaan laguu ciqaabin waxay ku xidhan tahay niyada. Kolba camalkaaga sidii aad u niyooto unbay ahaanaysaa, ay niyadiina ay niyadii ka noqonaysaa. Niyadu siday tahay unbuu camalku noqonaya. Inama alacmaalu, acmaasha waxay ahaatay biniyaati, niyadii inbay ku sugnaato, niyaday ku ansaxaysaa waay, ama masuubadeeda iyo tawaabsiinteedu niyaday ahaanaysaa. Xadiis saxiix waad garanaysaan xadiidkaas. Wa can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, xadiid rasuulka laga wariyey sida uu kitaabku qorahayo weeye ee kitaabka ugu taallo: kam min camalin, camal badana. Intayna horta xadiidka laqmaynin, xadiidka sheekha aan sheegahaye maarata Cabdullahi Cali Gelle wuxuu leeyahay kitaabkan kada markii uu takhriijinayay wuxuu yihi uma ana helin sanad, wax sanada uma ana helin. Saa darteed bu wuxuu leeyahay laa yusnadu ila rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka loo nisbayn mahayo, laakiin xadiidka macno ahaan waa macna in anfacayo fiican weeye. Kam min camalin, camal badana, yutasawaru, la suuraysanhayo, amase qofka samaynhayaa yatasawaru, uu suuraysanhayo qofku, bisuurati acmaali dunyaa, adduunyada acmaasheedii uu suuraysanhayo, oo camal addunya inuu yahay buu qofku u suuraysanhaya, camalkan uu hayaayo inuu camal addunya yahay. Yatasawaru, uu suuraysanhayo qofkii samaynhaya camalka, bisuurati acmaali dunyaa, adduunyada acmaasheeda uu suuraysanayo, oo wayasiiru, uu ahaanhaya haddana camalkii isaga ahaa, bixusni niyati, niyada wanaageeda, min acmaali alaakhirati, acmaashi aakhira ee la sawaabka la iska siinhayo uu ka mid noqonhayo. Camalkan la samaynhayo waa camal adduunyo. Camal adduunyada inaan la iska tawaabinin bay yay u badan tahay. Hase ahaatee camalkii sidaas ahaa ee camal adduunye ahaa, muuqaalkiisa iyo suuraddiisa iyo samayntiisu ay camal aakhira, camal adduunye uu ahaa, ayaa wuxuu isu bedelahayaa camal adduunyo, camal aakhiro isu roghayaa. Camal aakhira isu rogitaan oo isu roghayaana waxa weeyaan bixusni niya, niyada wanaagsan ee camalka uu ku sameeyey buu camalkii ka guurahayaa camal adduunyo, camal aakhiru noqonhaya. Camal aakhiru noqonhayaa, sawaab baad ka helaysaa, ajri baa lagaa sinhayaayo, waa lagaa sawaabinhayaa wey camalka isaga ah. Maxaaba ka mid a? Waxaa ka mid a hurdada oo kaleeto, markaad seexanayso, marka aad wax cunayso, markaad wax cabayso, acmaasha iyada markii aad samaynayso waa camal adduunyo waayo. Dee seexashadu waa nasasho iyo maskaxdaada inay nasashiya daalka kaa bao, shaqadii hadhana aad u fahmaysato. Cunadu waa kaa jidkaaga ku noolaanhaya, cabitaanka sidaas oo kaleeto waa wax adduunyo waay. Laakiin camalkii saas ahaa haddana ee camal adduunye ahaa, haddana wuxuu isu bedelahayaa camal aakhiro isu bedelahayaa markaad niyo wanaagsan la timaado, niyo wanaagsan markaad la timaado oo markaad seexanayso, haddii aad ku seexato niyo, niyadaasuna ay tahay waa daalan tahay, si aad hadhow kitaabka aad si fiican ugu fahanto, qur-aanka si aad si fiican ugu akrisato, si aad kitaabka si fiican ugu fahanto, seexo. Hadda waa kaa hor yimid casirkii, Waxba ma fahmaysa, waxba kuma gelhayaan, soo maha? Seexo si aad hadhow aad u fahanto darsigii, aad u fahanto oo cashirkii si fiican aad ugu xifdido. Saasuu ku seexday. Waxuu cunahayey buu wuxuu ku cunay, waa daciifta hadda, waa tabar gabtee, bal wax cun si aad ugu xoogeysato daacada iyo salaada iyo soonka aad ugu xoogeysato. Wax cun, wax cab si aad daacadii aad ugu xoogeysato. Sidaas buu maaragtay wax ku cuno, wax ku cabay oo ku seexday. Niyadaas wanaagsan buu ku seexday. Camalkii camal adduunyahabaa wuxuu isu bedelay camal aakhiro, oo cunitaankaagii sawaab iyo ajri baad ka heshay, cabitaankaagii cuntay ajri iyo sawaab baad ka heshay, jeefkaagii hurday. Bal nin seexanhayo intuu raaxadiisii gudanhayo haddana ajri loo qorhayo, ma wax ka qiimo badan baa jira? Qof intuu maaragtay dhergay oo calooshiisa buuxsaday, raashin ka buuxsaday, haddana ajri loo qorhayo. Qof intuu cabitaankiisii maaragtay cabay haddana ajri loo qorhayo, waa arrin wanaagsan. Markaas yani saas weeyaan buu leeyahay. Kam min camalin, camal badana, yutasawar la suuraysanhayo, bisuurati acmaali dunya, adduunyada acmaasheeda muuqaalkiida oo kale laga suuraysanhayo, wayasiiru ahaanhaya bixusni niyati, niyada wanaageeda, min acmaali aakhirati, aakhira acmaasheeda ka mid noqonhayo, sawaab iyo ajri weyn lagaa siinhayo oo gaadhsiinhaya Ilahayna inuu kaaga raali noqdo. Wa kam min camalin, camal badana, yutasawar la suuraysanayo bisuurati acmaali aakhirati, badana inta uu qofku intuu camal sameeyo camalkaasna camal aakhira uu yahay oo rajada laga qabaayo ay tahay camal aakhiro oo wanaagsan inuu noqdo. Uma yasiiru ahaanhaya min acmaali dunyaa, addunyada acmaasheeda ka mid noqonhaya, bisuu'i niyati, niyada xumaanteeda, niyada xumaanteedii. Camalku camal aakhiru ahaa, camal la iska sawaabiyuu ahaa, camal ajri laga helu ahaa, waa camal aakhiro oo Ilaahay darti loo sameeyo. Camalkii saas ahaa ee arrin rajadaa laga qabay baa wuxuu isu bedelay camal addunyuu isu bedelay. Sababtu maxaa weeye? Waa bisuu'i niya, niyad xun baad kula timid, niyad xun ayaad kula timid. Oo niyadaas maxay tahay? Waa wajhi riyaa wa sumca. Camalkan baad qabatay, ha lagu yidhaahdo salaad badana, salaad baad qabataa, salaad baad tukatay, ha lagu dhaho salaada tukan ogaa. Qur'aan baad akriday, ha lagu dhaho qur-aanka muxuu xifdisan yahay, qur-aanka akrin ogaa. Sadaqaad la baxday, ha lagu dhaho sadaqadii maaragtay. Camalkaas waa camal aakhiro, laakiin niyadii xumaydeed kula timid ee riyada ahayd iyo istustuskiibaa wuxuu ka dhigay camal adduunyuu ka dhigayo, ciqaab mooye sawaaba kama helaysid, waa lagugu ciqaabi. Niyadaa xunteed kula timid camalkii khayrka ahaa ayaa lagugu ciqaabahayaa. Uma yasiru wuxuu ahanayaa min acmaali dunya buu noqonaya bisuurati niyati, bisuui niyati, niyada xumaanteeda darteed. Ilaan riyaad ku dartay iyo istustus iyo maarata ha lagaa sheego ayaad camalkii kula timid. Saa darteed meeshaa wax ku yaallaa ma jira, camalkaagu waa baabay wey. Wayanbagii waxaa haboon an yanwiya inuu niyoodo almutacalimu, qofka wax baranaya mutacalimka ah. Waxa uu baranaya waxaa weeye dalab cilmi shareeca waa bidalabi alcilmi, cilmigan uu dalbahayo, rida Allahi tacaala, Ilaahay raadi ahaanshihiisa inuu niyoodo weeyaan, wa daar alaakhirati, aakhira daarteedii inuu niyoodo weeyaan si uu sawaabu helo, waisaalati aljahli, jahliga iska bi'intiisa, can nafsihi, naftiisa uu ka bi'iyo inuu niyoodo weeye, wa can saa'ir aljuhaali, dadka juhalada ahayn diinta aqoonin ee cilmiga aqoonin inuu cilmigii baro, taasuu niyoonayaa. Wa ixyaai diini, diinta noolaynteedii buu baran yuu niyoonhayaa. Wa ibqaa'i islaami, islaamka inuu baaqi noqdo ayuu niyoonhayaa. Fa ina ibqaa'a alislaami, islaamka baaqi ahaanshihiisu, bilcilmi, cilmi buu ku sugnaaday. Cilmaan islaamku wuxuu baaqi ku yahay cilmiga. Haddii cilmiga iyo aqoonta diineed la waayi lahaa, hadda maxaa soo hadlaa? Diinba waa la garan waayi lahaa, waa baabala, juhaal baa lasoo noqon lahaa, sooma? Marka islaamku wuxuu baaqi ku yahay cilmigu ku baaqi yahay wey. Walaa yasixu zuhdu, zuhdina ma yani ma ansaxhayo oo zaahid baan ahay oo cibaadi iyo daacaan la iman iyo khayr badan baan la iman hayaa, suurtagal ma aha, yani ma ansaxhayo zuhdigii. Wataqwa, taqwadiina ma ansaxayso maca aljahli, adiga oon aqoon lahayn oo jaahil ah, cibaadaan la iman oo zuhdi baan la iman oo maaragtay daaco fara badan baan la imanhaya, ma ansaxayso. Lagaba yaabay waxaad la imanayso o dhan ba inay waxba ka jirin ood kharibtay ba maarata wax alla waxaad la imanayso o dhan ba uu baaba'ay maarata. Marka waa inuu cilmi yeesho. Marka qofkan daalibu cilmigu markuu cilmiga dalbahayo waa inuu niyoodo Ilaah raadi ahaanshihiisa, yani siduu Ilaahay ridihiisa ku gaari lahaa buu niyada ku haysanaya maarata. Aad Ilahay ridihiisa gaari ila qofkii markii uu caabudo Ilaahay oo calaa cilmin uu ku caabudo iyo markuu calaa jahlin ku caabudayo isku mid maaha. Calaa cilmin inuu Ilahay ku caabudo, Ilaahay ridihiisii si uu u gaadho ayuu niyoonhayaa. Daartii aakhiro yuu niyoonhayaa sawaab iyo ajri si uu helo. Wuxuu niyoonhayaa isaalat ljahli can nafsihi, naftiisa inuu ka bi'iyo jahliga iyo xumaanta inuu ka bi'iyo ayuu niyoonhayaa. Dadka inuu jahliga ka saaro, dadka aqoon darrada haysa inuu jahliga ka saaro ayuu niyada ku qabanaya. Ixyaai diin, diinta islaamka noolaynteedii, ibqaa islaam, islaamku inuu baaqi ahaaduu niyoonhaya.
Fa ina ibqaa islaami, islaamka oo baaqi noqdaayo, bilcilmi, cilmi buu ahaaday, uu ku ahaaday weeye. Walaa yasixu zuhdu, zuhdina ma ansaxayo, iyo wataqwa, alla kacabsi, maca aljahli, anoo jaahil ah baan cibaadaysanhayaa oon zuhdi gelahayaa oo maarata taasna maarata ma ansaxaysa weeyaanoo khaladkaaga ayaa fara badnaanaya. Wa anshada, wuxuu tiriyey, ashaykhu shaykhi alimaamu imaamka ahaa alajalu tiriyey baan dhahaynaa. Inshaadka waxaa la dhahaa gabayga haddii aadan adigu aadan lahayn oo adigu aadan gabayga aadan jeebkaaga kala imaanin ee qof kale gabaygiisii aada akrinayso, maxaa la dhahaa? Hebel gabaygiisii buu tirinhayaa baa la dhahaa, sooma? Gabaygii hebel buu tirinhayaa ama aan tirinhayaa baa dhihi. Marka saas oo kale waxaa weeye wa anshada, wuu tiriyey weye oo wuu gebiyey oo gabay nin kale leeyahay buu akriyey. Ashaykhu shaykhi alimaam imaamka alajalu ee maaragtay weynaa, burhaanu islaam ama burhaan diin, burhaan diin la odhan jiray laqabkiisa, saaxib alhidaayati, kitaabka hidaayada yidhaahdana saaxiibkiisa ahaa, shiciran shicir buu tiriyey oo libacdihim qaarkood u sugnaaday. Bimacnaa sheekhu isagu gabayga ma lehe, dad kalaa gabayga kale ku gebiyey waayo. Muxuu yidhi sheekhu markuu gebyahay? Fasaadun kabiirun caalimun mutahatikun wa akbara minhu jaahilun mutanasikun humaa fitnatun fi lcaalamiina cadiimatun liman bihimaa fii diinihi yatamasaku. Fasaadun fasaad kabiirun oo weyn, caalimun caalim weeyaan, mutahatikun bicilmihi, cilmigiisi aanu aaba yeelaynin, cilmigiisi uma aaba yeelayo. Ilaahay saasuu yidhi, rasuulka ilahay saasuu yidhi, waxan xaaraam weeye, waxan xalaal weeye, saa markuu yidhi bu haddana dhex dabaalanaya isagu cilmigii uu sheegahayay buu dabamarayo, fasaad buu ku dhex wadaa, waay fasaad buu ku dhex wadaa. Waxaan maqli jiray berigii ay muxuu ahaa ardada Soomaaliya, yani niman ka dhigi jira oo masaari ahaa, macalimiin ka ahaayeen, yaa markii show masaaisha dad waxaa un laska soo dirahaya iska caadi ah oo cilmaaniyiin aho diinta ugu taqayudanin, war aniga cilmigayga qaade e camalkayga maxaa kaa galay? Hadda saa haddaad dhahaysa muxuu ahaa maxaa kaa galay adiga, maxaa wax dadka u bari? Cilmigu samare iyo wuxuu leeyahay iyo macaan iyo dhadhan buu leeyahay. Cilmiga adiga aad dadka u sheegaysa inaad adigana aad muxuu aha ku dhaqantaa la rabaa. Ilaahay ka cabsaa dadka leedahay, haddaad adiga ilahay ka cabsanaynin, alla ka cabsigaaga adiga muxuu dadka muxuu wax u faa'iideyni maarata in adiga lagugu dayda ahayd cilmigu, marka ku dayasho male. Marka wuxuu yihi fasaadun fasaad kabiirun aweyn waxaa weeyaan caalimun caalim oo mutahatikun aanu aaba yeelaynin cilmigiisi aanu aaba yeelaynin. Ninkaasi waxa weeyaan fasaad weyn oo dadka uu fasahaadinhaya ayuu ku sugan yahay wey. Wa akbara minhu waxaaba kasii weyn jaahilun nin jaahil ahoo mutanasikun cibaadaysanhaya, cibaado gudanhaya. Waa jaahil aan waxba garanaynin oo si loo cibaadaysaba aan garanaynin, haddana cibaadaysanhaya. Humaa labadaas qof, labadaa nin, ninkaa caalimka ee mutahatiga ah iyo ninkaa jaahilka ee mutanasiga ah, humaa labadaasi fitnatun fitnay u yihiin fi lcaalamiina caalamiinta cadiimatun oo weyn, fitno weyn bay dadka ugu yihiin. Sida ay ugu yihiinna waa sidee? Liman bay u yihiin fitno yatamasaku ku dayanhaya bihimaa labadooda fii diinihi diintiisa. Ninkan caalimka ahee qur-aanka iyo axaadiista iyo cilmiga saa ubaabi u daadinhaya, hada dadku way ku dayanhayaan oo waxay dhahayan wallahi ninkan waa maarata caalim weeye, waa lagu dayanhaya. Hadda wixii lagaga dayanhayana muxuu noqday? Fasaad buu noqonaya. Wixii isaga uu samaynhayo baa laga daba samayn, isagaaba maarata fasaad kabiir ah. Kii kale ee caabidka ahaa cilmi wuxuu ku yani wuu iska cibaadaysanaya, cibaado khalad ah wuu cibaadaysanaya. Marka labadoodaba dad baa ku dayan, kana dad baa ku dayan caalimka oo dhihe ninkan caalim buu yeeyaan oo cilmigiisii buu ku dayanhaya iyo ficilkiisii, kana cibaadadiisii iyo tama maarata wixii uu samaynhayay baa lagaga dayanhaya. Marka dadkii ku dayaayo maxay kasbadeen? Ee fasaad kabiir, fasaad weyn bay la yimaadeen. Marka dadkii bay fitneeyeen, labadaas dadkay fitnahayaano. Humaa labadaas fitnatu fitna weeye fi lcaalamiina caalamiinta ayay fitna u yihiin cadiimatun oo weyn. Liman bay fitna u yihiin bihimaa labadantada yatamasaku ku dayanhaya fii diinihi diintiisa ugu dayanhaya we. Ee qofka inuu maaragtay isaga oo jaahil ah oon waxba garanaynin cibaadada uu cibaadaysanaya, dadka waxay u tusin kartaa inuu yahay nin caalim a yahay, nin caalima yahay. Ninkii 99-ka nafoo dilay ee Ilaahay tooba kusoo riday ee daydayey wax cilmi u faa'iideeya ee dadkii wax weydiiyey ee yidhi muxuu ahaa waryaa cilmiga ah, waxay tuseen nin bay farta ugu fiiqeen ee nabigu uu ka cabiray raahib, nin suufi ah baa yaa farta loogu fiiqay, raahib baa farta loogu fiiqay. Dadka agtooda ninkaasi wuxuu ka ahaa wax farta loogu fiiqay ninkaa loo tusinayo nin caalim oh wax garanayo inuu yahay. Laakiin markii dambe maxaa soo baxday? Ninkaasi inuusan cilmi weyn lahayn, raahib uun nimanka reer Bani Israiil rubaantoodii kamid a inuu ahaa. Markuu cilmigii weydiiyey, nin yahow 99 nafood baan dilay, inaan toobad keenahayaan rabaa, Tooba ma ii furanta? Xaggee tooba kuu soo mari bu maarata tooba xaggeed ka heli toobo? Hadda ninkii maxaa kusoo dhici? Tooba haddaadan lahayn maxaa kaa gali? Meel daran baaba tegaysaa. Isagana qoortu ka jaray. Markii dambe haddana wuu sii weydiiyey, su-aashi baa kusii taagnaatay. Waxaa maarata nin caalima baa caalim baa laga cabiray. Caalim, war yaa muxuu ahaa, yaa toobada kaa hortaagan buri, yaa kaa hor istaagi kara? War arda dhulkan kada xuneed ku dambaabtay iskaga tagay, dhul hebel aad oo meesha ba ka taga, maaragtay dadkii ku yaqaanay ee inaad dambiilo tahay aad maarata ku garanaya ay joogaan, dadka ay joogaan ka tagay ord. Ta ninkii waa kii markii dambe inta malaa'igta isku qabsatay, malaa'ikatu raxmadi ay qaadatay, hal saas loogu dambi dhaafay. Marka yani jahliga oo lagu cibaadaystay wuxuu keenayaa adigiina inuu qow kaa rido, dadkii kalena uu qow ka rido ayuu keenayaa maarata. Marka ma fiicna caalimka mufsidkaana kaba sii daran isagana. Wayanwi wuxuu niyoonhayaa bihi bidalabilcilmi, cilmiga dalabkiisi wuxuu u niyoonhayaa ashukru calaa nicmati alcaqli wa sixati albadani. Qofkan kada wax baranaya daalibka ah, caqli buu siiyey oo cilmiga kada uu ku dalbahayo, wuxuu siiyey caafimaad uu cilmiga kada uu ku dalbahayo Ilaahay siiyey. Marka dalabkan uu dalbahayaaba waxaa weeyaan shukri iyo mahadnaq Ilaahay uu ugu mahadnaqahayo caqliga uu siiyey iyo caafimaadka uu siiyey uu ugu mahadnaqahayo. Walaa yanwi uma niyoonhayo bihi bidalabilcilmi, cilmiga dalabkiisa uma niyoonhayo iqbaala annaasi, dadka qaabilitaankooda ilayhi isaga ay soo qaabilaan, in la yidhaahdo sheekh fulaan, weli fulaan, hebel fulaan, la buunbuuniyo, cirka la geeyo maarata, taas in uu maaragtay taa yuusan niyoonin, taa iyadaa yuusan niyoonin. Walaa yani yanwi yuusan niyoonin bihi bidalabilcilmi iqbaal annaas, dadka qaabilkooda ay dadka soo qaabilaan ilayhi, taa yuusan niyoonin. Taa hadduu niyoodaayo qadku ka dhacaya, waa khadku ka baxaya wey. Walaa istijlaaba xidaami dunyaa, adduunyada ee dheefteeda soo jiidashadeedana yuusan niyoonin. Cilmi baad baranaysaa, cilmigan aad baranaysa maxaad u niyoonaysaa? Waxaad u niyoonaysaa inaad hesho adduunyo, inaad ku kasbato ayaad doonaysaa. Khadkaad ka dhacday, taana ha niyoonin baa lagu leeyahay. Adduunya idaa isaga kaa imane, iyadaaba kuu imana, wayna kuu qoran tahay oo xagga Rabbi wayba kaaga qoran tahay. Ha adduunyaha taa iyada ah niyooni way. Addunya inay kuu soo xaso, adduunyo badan aad haysataa niyo. Walaa istijlaaba xidaami dunya, adduunyada dheefteeda maarata soo jiidashadeedana yuusan niyoonin. Waalkaraamata cinda suldaani, walaa istijlaaba alkaraamati, walaa yanwi ma niyoonhayo istijlaaba alkaraamati, karaama inuu soo jiito cinda suldaani, suldaanka agtiiya wagayrihi, dadka madaxda agtooda ha lagugu ammaano iyo dadka madaxda aada ugu dhawaatid darteedna yuusan iyadana uusan cilmigii u baranno, taana yuusan niyoonin, taana yuusan niyoonin wey. Intaasoo dhan waxay xumaynaysaa camalkiisii bay maaragtay baabi'inaysaa wey. Qaala Muxamedun, Maxamed wuxuu yihi, Maxamed ibn Xasan raximah llahu tacaala: low kaana annaasu, dadku hadday ahaan lahaayeen, kulluhum dhammaantood cabiidii, addoommahayga hadday ahaan lahaayeen, la actaqtum, waan xorayn lahaa. Dadka adduunka joogo dhan haddii addooma la iga dhigi lahaa. Ide innagu addooma hadda waxba kama garanayne, addoomuhu addoommaa la lahaan jiray, dad baa la lahaan jiray addoommo ah, dadka waa lagu shaqaysan jiray, waa la garan jiray, waxay ahaayeen sida adduunyada kale loogu isticmaali jiray. Dadka oo dhan ee adduunka jooga hadday addoomay noqon lahaayeen, waa actaqtum, waan xorayn lahaa. Qofku haddii uu xoreeyo addoonkiisa, uu xoreeyo, isagiiyo addoonkiisa waxaa ka dhaxaynaysa marka calaaqo ay isku xidhiidhiyaan, sida qaraabadoo kaleeta ay isku xidhiidhiyaan. Haddii midkood wax dhexla la waayo, ka kale uu maarata uu ku dhexlahayo. Kii wax la xoreeyey haddii uu maarata wax dhexla la waayo, ka wax xoreeyey uu ku dhexlayo maarata. Siladaas ayaa jirta. Marka wuxuu leeyahay: watabara'tu, waxaan ka fogaan lahaa oon ka tabaru'i lahaa can walaa'ihim, walaadoodii iyo xidhiidhkii noocaas ahaa ee aan la yeelan lahaa baan ka tabaru'i lahaa. Dadka intaan wada xoreeyo ayaan dhihi lahaa: dar Ilahay baad u xoraysantihiine, aniga waxba weli idinma lihiye, farahan idinka qaadi, maarata iska socda ayaan dhihi lahaa maarata. Bimacnaa Ilaahay dartii baan u xoreyn lahaaye, ayaga aad wax kaga heshid ma aanan u xoreeyeen, saasuu lehay maarata. La actaqtum, waan xoreyn lahaa, watabara'tu, waan ka tabaru'i lahaa can walaa'ihim, waladoodii. Waman wajada, qofkii hela, ladata alcilmi, cilmiga dhadhankiisa qofkii hela, cilmiga dhadhankiisa qofkii hela, waalcamali bihi, camalfal lagu camal falo dhadhankeeda qofkii hela, oo cilmigu uu u dhadhamo, camalfalka lagu camalfalhayaay uu u dhadhamo, qalamaa waxaa yar oo aad u yar yargabu inuu raboodo, inuu jeclaysto fii maa cinda annaasi, dadka agtooda wixii ah. Qofka haddii uu cilmiga u dhadhamo, camalfalkan uu camalfalayo uu ku dhadhamo, haddii uu qofka arrintaa hadduu helo, waxaa yar ama macduumba ohon jiraynin inuu waxa dadka agtooda yaallo uu hunguri ka qabto, dadka agtooda wax yaallo inuu hunguri ka qabto oo uu yidhaahdo maarata wax siiya uu yidhaahdo. Maxaa jira? Cilmigii baa u dhadhamay. Cilmiga hadduu u dhadhamayna Ilaahay agtii iyo raadi ahaanshihiisa iyo.